Wasiirka caafimaadka dalka Sri Lanka oo muddo u ololeysay dawo-dhireed la sheegay in lagu daweeyo xanuunka COVID-19 ayaa hadda laga helay fayraska cudurkaasi. Wasiirka caafimaadka ayaa maalinimadii Jimcaha laga helay xanuunka COVID-19, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka. Waxa ay in badan dhiirigelin jirtay isticmaalka sharoobo dhireed laga sameeyey oo uu soo saaray nin sixiroole ah, kaasi oo sheegay in marka la cabo sharoobadaasi ay ka hortagayso fayraskani inta ka hadhay qofka noloshiisa. Dalka Sri Lanka inta la og yahay cudurkani ayaa soo ritay 56,076 qof, halka 276 qofna ay u dhinteen tan iyo bilowgii faafitaanka fayraska corona. Waxaana bilihii lasoo dhaafay soo badanayay dadka uu cudurkani soo ritay. Wasiirka ayaa noqonaysa wasiirkii afraad ee laga helo cudurkani guud ahaanba dalkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii wasiiro kale oo qaatay dhawadhireedkani laga helay fayraskani. Wasiirka caafimaadka ayaa dadka hortiisa ku cabtay sharoobadaasi dhirta laga sameeyey, waxa ayna dadka u sheegtay in ay ka hortagayso fayraska cudurkani. Sixiroolaha soo alifay sharoobadani oo ka kooban malab, lows ayaa sheegay in qaabka loo sameeyey iyo waxyaabaha laga sameeyeyba uu ku helay riyo ahaan. Dhakhaatiirta dalkaasi ayaa beeniyey in sharoobadani dawadhireedkaahi ay daweyn karto cudurkani, balse wakaaladda wararka AFP ayaa ku soo warantay in kumanaan qof ay u safreen tuulooyin dalkaasi ku yaala si ay u helaan dawadaasi. Xogayaha warfaafinta ee wasaaradda caafimaadka dalkaasi ayaa sheegtay in wasiirka caafimaadka laba jeer laga baadhay cudurkaasi COVID-19, balse labadaba laga helay cudurkaasi. Wasiirka ayaa laga codsaday inay iskeed isku karantiisho, waxaana sidoo kale iskarantiilay dhammaan dadkii ay xidhiidhka dhow la yeelatay. Dalka Sri Lanka oo keliya ma aha wadamada dadka xilalka ayaa ay u ololeeyaan daawooyin aan la hubin in ay wax ka tarayso cudurka COVID-19. Sanadkii lasoo dhaafay madaxweynaha Madagaskar ayaa waxa uu dhaliilay inuu dhiirigelinayay dawadhireed uu sheegay inay ka hortagayso fayraska cudurkani, waxaana lasoo sawiray isaga oo u qaybinaya dawadhireedkaasi bulshada danyarta ee ku nool caasimadda dalkaasi. Tan iyo markii uu bilowday faafitaanka cudurkani, tiro ka mid ah hogaamiyayaasha adduunka iyo wasiiro ayaa qaadacay cudurkaasi COVID-19. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra'iisul wasaaraha UK Boris Johnson iyo madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump ayaa dhammaantoodba sanadkii lasoo dhaafay uu ku dhacay fayraska corona. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.